Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Su-aal ayaa ka dhalanaysa: xaggee iskala qaadeen Qoorqoor iyo Caliyare oo ka wada tirsan kooxda Nabad iyo Nolol, laakiin annaga aan u naqaano Muruge iyo Macluul? Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo hogaaminayay Ehlusunna Waljamaaca, markii laga saarayey Dhuusamareeb Xere Inji, Qoorqoor uu u soo qaatay hubka, Caliyare waa uu diidanaa. Qoorqoor waa nin wixii la yeelaa aan dheeldheel ku hilmaamin, isla markaana kuu dhoolla caddaynaya ilaa iyo kaa aarsado. Wuxuuna u dhashay Saleebaan, oo sida Soomaalida ay ku taqaan badankeed dad dhigta wixii la yeelaa maalin un kula gaada Saleebaan. Marka maadaama cuqdadaasi uu qabay, wakhtigii baa la gaaray. Caliyare haddaba ma Qoorqoor baa toos u weeraray? May, waa sida aan idiin sheegaynay. Waxaa weeye kursiga reer Ayaanle waxaa weligood ku matali jiray reer Weliye Dheere oo Mahad Salaad uu ka dhashay, laakiin isla Mahad Salaadkii Damujadiid ahaa ayaa hoosta ka galay Qoorqoor. Waayo, markii suufiyaasha la weerarayay, Mahad Salaad wuxuu ku taageeray Qoorqoor in suufiyaasha birta la geliyo, xabadda laga aslo. Wuu oggolaaday, wuu ku booriyey, wuuna u hambaliyey, halka Caliyare uu diidanaa. Marka Qoorqoor waxaa u soo baxday kursigan 147 Mahad Salaad haddaad siisid ka waran, reer Weliye Dheer haddaad siisid ka waran. Caliyare markii suufiyaasha oo kugu taagnaa markaa weerar ku qaadi maagtay, waa kii uu diidanaa. E horta dagaalka meeshaasuu ka socdaa. Ummadda Soomaaliyeed ee labada qowmiyadood, Maayga iyo Maxaaga, inay ogaataan u baahannahay. Marka shukaansiga iyo farsamada lifan haddaayay ku sheegaayay waxaa ka dambeeyey reer Weliye Dheere, maadaama dowladnimada ay muddo ku jireen, ay hogaaminayeen, kursigana weligood ayaanlaha ay ku matali jireen. Laakiin reer Ciyow ama Koofiye Dhuub ama Baxar Dhabe waxay soo gurteen midi iyo madiilo, xitaa fallaarihii ayay la soo baxeen. Maanta marka la yidhi Caliyare ayaa loo diiday inuu usoo dhoofo Guraceel iyo Dhuusamareeb, arrinta aaday u qasan tahay, walow hadda aayar la dejiyey oo ay galeen Nabad iyo Nolol. Caliyare nafsadiisa qoraaluu ku caddeeyey in NISA shaqo aysan ku lahayn arrinkaasi, Farmaajona shaqo aanu ku lahayn, laakiin Qoorqoor uu tilmaamay. Annaga laakiin xogta hoose waxaan idiin caddaynaynaa dagaalka in reer Weliye Dheere, Qoorqoor oo sidaa isu kaashaday uu ka socday. Arrinta hadda waa la galay. Lafta Gareen inuu aaday ahayd Turkiga, Turkiguu ku socda, ama hadda ha aaday ama ha aado ama wuu aaday ama berri ha aado. Caliyare isaguna shalay markii Muuday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inuu dhoofa loo diiday, sharci baa la soo saaray isla shalay. Sharcigaasi waxaa ku qoran in mas-uul 20 askari iyo wixii ka badan airportka aanu kala dhoofi karin Muqdisho International Airport, xitaa hadday noqoto in mas-uul ciidan uu la dhoofo. Waxaa la yidhi waa in madaxweynaha warqad uu ka wataa, madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidamada waa in uu warqad ka haystaa, markaasuu la dhoofi karaa ciidamadiisi, ka hor maya. Waana amar dawliya qof walba lagu qaadayaa la yidhi. Ha yeeshee Caliyare wuu aadi doonaa Guraceel iyo Dhuusamareeb. Maanta inuu aaday ahayd isagoo ilaaladiisii shantaa wata uu ka dego Galmudug, laakiin maadaama habeenkii diyaaradda ay adag tahay sida la sheegay Galmudug garoonka ama Dhuusamareeb ha noqoto ama Guraceel ha noqoto ay adag tahay, maalinta beriya Ayuu u dibdhigtay, berri ayuuna u dhoofi doonaa Galmudug sida qorshaha uu yahay. Adduunka Ilaahay baa maamula haddaan wax isbedelin. Haddaba sirta Caliyare iyo Qoorqoor ay isku qabteen hadda ma haysaa? Nacam. Dardaarankeena waxaa weeye, muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, idama lee Janatul Firdowsa.